Dhegaystayaal, subax wanaagsan. Waxaad soo dhegaysateen warka subaxnimo ee idaacadda Raadiyo Midnimo. Haddana kusoo dhowaada warbixinteenna gaarka ah oo subaxnimo walba oo Khamiisa xilligaani oo kale anigoo Ibraahim Habi Aalaba idinkaga soo tabiyo kauntiga Mandheera. Warbixinteenna saakay waxaan kusoo qaadan doonaa mashruucyada dowladda kauntiga Mandheera oo sannadihii lasoo dhaafay laga hirgeliyey dhammaan deegaanada kauntiga. Mashruucyadaasi inta badan waa qabyo, qaarna dhismaha waa la dhameeyey, laakiin wax faa'iido ah oo ay shacabka uga faa'iidaystaan lama hayo. Mashruucyadaasi qaar waxaan ku arkay deegaanka Finno ee degmada Lafey hoos yimaada, waxaana deegaankaasi laga dhisay sannadihii lasoo dhaafay mashruucyo biyo ah oo ilaa maanta faa'iide aan u lahayn shacabka deegaanka. Mar aan halkaasi booqasho shaqo ku tagayna waxaan la kulmay shacabka magaalada Finno, waxayna iigaga warameen cabashadooda oo ay sidan u dhigeen.
Waxaa la yidhaha Roobla Dhimbil Saaq. Waxaan joogaa Fino, waxaan degana Muqinke, waxaan ka mid ahay culummada magaalada oo Fino. Marka dowladda countiga say u soo gashay, wax hadda la taaban karo oo mashruuc la taaban karo inoo qabta malaha. Meel ay qabatay waxaa jirta oo bishiin oo la saaray solar, ay dhaheen dadka qudaarta ay ka abuurtaan oo qudaarta ugu soo baxay. 70 dhowr solar saaran, 3 sano kaloo saaranta umalayna. Hadda wax manfacaad lah iyo wax oo hadda oo shaqaynahay maaha. Midda kale, meel kaloo biilxir lagu sameeyeyna waa jirtaa. Iideed wixii iideedin wax shaqaynahay ma laha. Oo hadda waxaa waaye meeshaad soo martaan kalbad ku aragteen oo malayna biyaa qaaday wix dhinaxay oo la sameeyey. Sheekh Barrow saasoo kale waxaa laga dhishay isbitaal yar, isbitaalkan si la rabay looma dhisin. Marka dowladda countiga aadaan u dhaliilhaynaa annaga shacabkii magaalada degan haddaan nahni oo dad kuraad aan siinaan nahni, aadaan u dhaliilhaynaa, wax noo qabteen ma laha.
Mashruucyadaas aad sheegayso inay shaqeeyaan maxaa hortaagan?
Inay shaqeeyaan waxaa hortaagan dadkii lasoo doortay aanba isku mashquulinayn oo inay shaqeeyaan aan ugu talagelin. Maxaa yeelay contract waxaa lasoo siinaya nin markaysaa kolka horeba lacag laga soo qaatay. Marka dad kulaas u imaadaan, laba odayaal oo kale la fadhiisana, dadka dhamaala wax kaska uma yeeraya. Marka waxaa leeyahay kii contract soo qaatay saani saana waxaan u samaynaya, markhaati iga noqdo, waa iska taga marka.
Mashruucyada maxaa qabyo ka ah?
Mashruuca biyi ma laha meesha, ceelka waa solar saaran, biyina ma laha.
Maxaa wacan?
Mogi. Marka qudaarta lagu abuuro iskaan gagtay biyo la'aan, 70 dhowr solar saaran.
Goormeer mashruuc goormuu ahaa?
Ma dhow, waxaa laga joogaa 3 sanaba laga lahay, 2 sano bar waa laga joogaa ugu yaraan.
Mas-uuliyiinta ma weydiiseen?
Waxaan weydiinay malaha.
Aye.
Ha.
Aye, mashruucyada kalena iyagan maxaa qabyo ka ah? Kuwa kale aad
Shanta hore waxaa la qabtay lix oo kiosk, lix kiosk waa councilka as qabtay oo dowladda countiga ay qabatay. Lixda kiosk wax hadda shaqaynaya malaha, lixda ilaa laankan lixda waa iska taagan yihiin, kiosk waa iska taagan yihiin, mana shaqaynaya. Marka bilcaantii bilcaamo gabdhaha aroorinayeen meesha waa dac, magaalada intaan dhan malaha, firish malaha. Bilcaamihii waa iskugu malayin, tii cunug wedatay, tii uurkeed, tii waayeelkeed, dacday la galayin, qaraafiskay la galayin. Marka magaalooyin kale saas maaha, waxay leeyihiin meel oo firish oo bilcaamahay ka dhaansadaan, ninka waayeelkaas ka dhaansaday, gabarta uurkay ka dhaansata.
Hadda intee ka dhaansatiin marka?
Hadda matoorkii oo meel yaroo matoor aan ka dhaansano oo la qaraafina, waa la qaraafina, la iskugu maada qaraafis.
Dowladda countiga idiin samaysay miya?
Haa.
Dowladda countiga idiin samaysay?
Haa.
Aye.
Marka waa la qaraafinaya, firish ma laha, kii baadi kii maad kii wixii kule isku meel soo la qaraafinaya.
Mashruucyada kale aad sheegaysa sida hadda waxaad ka dhawaajisay meel lag ah, waxaad ka dhawaajisay meel Sheekh Barre hosbitaal ku yaala, maxaa qabyo kaaga u as?
Sheekh Barrow si loo rabiyay anaga ma arkin, odayaalka magaalada degan si loo rabi looma dhisin, ilaa dowlad county si loo rabi isbitaal la saarin jir looma dhisin, ma laha baraando, ma laha, waxaa loo dhisay ma arkay sidii oo jikoon oo kale.
Aniga waxaa la yidhaha Xariid Gorod, waxaana taaganahay ceelka beeraha. Waxaan sheegayaa ceelkan beeraha waagii la dhisay hadda dhexdooda taariikh 21, taariikh 21 bish sagaalaad 2016 ilaa allaanka taariikhdan beriga aan joogno taariikh 13-ke wax shaqo oos qabtay ma laha. Soolaadina waatan oo halka lagu taagay, waalidiin hataa ma laha. Sooladan maraa aa la xaday, waxaa laga soo gaari tuugida dhacday, maxkamadda la geeyey, maxkamadda haddana soo fasaxday, wax lagu fiicnay aniga waxaas ma garanayo. Waxaa kaloo dhacday oo jirta wixii dhaqaale oo county xaggeed naga soo galay, ceelka midkaas xoolaha ay cabaan waa dhistay dowladda county, national government ma county aa dhistay. Waxaa kaloo jira meeshaas graft.
Guryahaas garaafta taangi cusban in la dhisay, biyina aad lahayn oo la cabi hayn oo la isticmaali hayn, oo taangi uun meesha fiyooro ahaan as ugu taagan yahay. Ceelka waxaa waaye keenida la keenay horta injinkiisa waa halaabay. Wax fuundi la yidhaaho imaaday oo injineer ama makanika ma laha, wuu halaabay. Sooladiisana qaara la xaday, ceelkana injinkiyaa ka halaabay, wax hagaajina ma laha. Marka waxaa waaye ceelkan horta waxaas u baahan yahay dib u habeyn ayuu u baahan yahay. Dad staff oo ka shaqeyna waa u baahannahay, oo ceelkani ka shaqeeya waa u baahannahay, oo dadkaas kolka hore oo society-da ah oo loo yeeri oo beeraha loo cabiri in la maalgeliye, oo haddana beeraha horle loo cabira, ceelkaana la hagaajiyey, biyo aan ka helna, yaanyadii iyo daaniyadii iyo wixii noola ballan qaaday sukuma wiki laga hela aadaan u rabnaa.
Wax been daadeed waa dhaafnay. Been horta daadeed waa dhaafnay.
Aye.
Sida abshirteel Allahna waafajiyo.
Aamiin. Magacaada ku bilaab, meeshaa joogto.
Ana Ibraahim Maxmed Ali yiraah. Peace committee magaalada waa. Marka waxaa waaye meeshaan ceelaa noola qori. Haddan ka hor meeshaan aan noogala qoday, ceelku waa naga halaabay. Beeraa waa la maalgelinaa, beeraa la gelinaa, oo alxamdulillahi meeshaan ana la yiri. Ceelka markii nooga hal sana alxamdulillahi aad noo shaqayna, aad naga halaabay. Ka dambe wax nooga soo noqdo alxamdulillahi oo nooga soo waa naga fadhiya horta. Meeshaan aan degannahay annaka xoogahay waxaan u arkay waa bahalkii magaalada aan degannahay waa magaalo oona weyn oo waqti badan soo dhisneed. Dhismadeedana haddaad fiirsan hoosay u hooseysaa. Marka garbaqabasho badan oo u baahan oo dowladda aan u baahannahay oon ka dhilaysana waa jiraa. Maxaa yeelay ceelasha halkoo af hadda aan noo socdo. Marka waxaa waaye hadda waxaan ku Ilaahay nagu siiyey war meeshaan alxamdulillahi xoogay biyo ay noogu jiraan sidii aan ku noqon horta berigan dee hal wartaas ay ahayn, nolosha waxay ahaan lahayd qaliil ay ahaan lahayd.
Warta countiga idiin dhisay miya?
Warta countiga noo qoday. Marka warta iyada horta aad aad ugu mahad celinaynaa, war fiican aan noola qoday. Markaan alxamdulilah haddana biyaa noogu jiro, Ilaahay noo geli sanadkan. Marka laakiin waxaan u baahannahay xoogay ceel kale horta waa u baahannahay. Kii in noola dayactirana waa u baahannahay. Markaan ku kale in Ceelku waa iska halaabay, ijinkaas ka halaabay.
Wuu halaabay miya ceelkaas sheegaysa?
Marka ijinkaas ka halaabay, sida kale ceelku waa qoran yahay, laakiin ijinkaas ka halaabay. Laakiin waxaan rabnaa ceelkiida horta waxaan rabnaa in alxamdulillahi wax nogala qabto waa u baahannahay. Waxaa kaloo dhaliilsanahay akoontiga lacaga badanaa ka soo baxa. Lacagaha iyada eh annagana ma soo gaaraan. Meel ay ka baxaan ma naqaan. Ma garata? Inay soo baxayin waa maqalnaa, lacagaha ay soo baxayin waa maqalnaa, oo dowladdu waa alxamdulillah waa la soconnaa oo lacagta ay soo baxeen waa maqalnaa, laakiin meel ay soo gashay ma hayna. Taas iyada waa ka dhaliilsanahay alxamdulillahi, dowladda akoontiga aad aan ugu dhaliilsanahay. Markaan dadweyne aan nahnay aad aan ugu dhaliilsanahay. Maxaa yeelay marka abaaro badanaa lasoo maraa, kolkoo Ilaahay nimcadaas keena, marna abaaraa lasoo maraa. Dad waxaa iska jira alxamdulilah xoolihii abaarihii ay ka biyeen oo iska liidan oo alxamdulilah oo maskiimaha jire. Marka alxamdulilah maskiimihii iidahay lacagta inta ay soo baxday oo dowladda ay soo baxday, waxaan rabnaa lacagta iida maskiimihii in lasoo gaarsiiyo oo xaqooda oo alxamdulilah dowladda ay soo bixisay inay soo gaaraan aad aan u jecelnahay. Tiida aad aan ugu dhaliilsanahay. Sida kale aan warkii intaas ku gaabiyo.
Bismillah, ana magacayda Isaaq Aadan lahaa. Meesha aan joogna Fino beena maba sheegayn. Wax la qabto waa jiraan, laakiin waa yar yihiin. Laakiin wixii la qabto inay shaqeynaa fiicnaan. Intii la qabto ma shaqaynayin. Taanki waa la dhisi, ma shaqaynayo. Kiyoosi waa la hagaajiye, ma shaqaynayin. Ijin waa la qoday, ma shaqaynayo. Beer waa la qarday, ma shaqaynays. Xoolo waa ku baxeen, laakiin faa'iidadooda ma arkin. Taanki waa la hagaajiyey, ya?
Maxaa u wacan?
Ma aqaan aniga, dad dowladda shaqo ku leedahay, dowladda lagu sanadkii lacagta soo dhiibi. Shaqo ku leh oo dabagal ku sameeyeen. Kulli haddii ninkii xoolo raacsan, xoolaha kaa dhumay, waa in loo ogaan karo mogta. Haddaad beri xoolo raacad oo xoolaha kaa dhumaan, hawda anigu waxaad leedahay xoolihii beri ku raacay aawe. Laakiin haddaad aniga xoolihii maqan iska seexid, aniga maxaa isku eedi? Isla mid. Marka aniga waxaan u aragnay dabagal la'aan. Magaalada intaan leeg waxaa waa halkaas ceel aragta. Bilaamihii magaaladan ka yaraad garjaamaha waxay ku abaan cid dhexdaa farish loo soo jiiday. Meeshan baraada laga dhisaa lahayd bulo maclan lah. Anigoo sagiiran ma celinaysa. Shaqbarooda ka soo arkay. Marka dowladdu waxaan rabnaa iyadaa la hoos joogaa waxay ay qabatay inay ka dabagasho oo aragno. Waa macquul in ay qabat. Waa ka baxsanaa.
Hagaag, mashruucyada dowladda countiga ee deegaankaasi ayaa waxaa saraakiil ka tirsan dowladda countiga ii sheegeen in deegaankaasi la tegi karin oo aan wax kormeer ah oo ku saabsan mashruucyada dowladda laga samayn karin, waxayna sabab uga dhigeen in ammaanka deegaanka la isku halayn karin Oo dabadeedna loo safri karin halkaasi. Saraakiisha xogtaasi la wadaagtayna waa kuwa aan loo ogolayn in ay warbaahinta la hadlaan. Waxaan isku dayay in wakiilka deegaanka Finno, Mudane Sacad, aan wax ka weydiiyo waxa uu ka og yahay mashruucyadaasi oo aan wax faa'iido ah u lahayn shacabka deegaanka, laakiin way noo suurageli weyday in aan qadka telefoonka ku helno. Balse haddii uu warbixintan dhegaysanayo, weli waan soo dhoweynaynaa in uu wax nooga sheego mashruucyadaasi qabiyada ah ee ay shacabkiisa ka cabanayaan. Dhegaystayaal, intaasi waxaa inoogu eg warbixinteenna Khamiista ah ee subaxnimo walba xilligaani oo kale anigoo Ibraahim Habi Aalaba Mandheere idinkaga soo tabiyo. Inta aan warbixintan oo kale Khamiista horteenna ah ku kulmi doona, dhammaan bahda idaacadda Raadiyo Midnimo waxay idinkaga tegaysaa sidaasi iyo nabadgeliyo.